Haddii qof Maraykan ah dembi galo, cidna ma eedayso dhammaan Maraykanka. Laakiin markay noqoto Soomaalida, heerarkii si lama filaan ah ayay isu beddeleen. Qoysas dhan ayaa la tuhmay. Magacyadii waa la tiray. Dhaqankii waa la tiray. Aqoonsigii waxaa lagu beddelay cinwaan war. Tan ayaa si cad u muujinaysa kala duwanaanta cadaaladda. Markay dhacdo toogasho dugsi ka dhacda dalka, cidna ma eedayso dhammaan dadka Maraykanka. Cidna ma eedayso bulshadooda. Cidna ma eedayso diintooda ama asalkooda. Waxaa lagu magacaabaa masiibo qofeed ee looma aqoonsado qaran dembi bulshadu wadaagto. Sidee baynu u odhan karnaa bulsho cadaalad ah baan nahay haddii cadaaladdu ay shaqayso oo keliya marka wejiga sheekadu yahay mid la yaqaan? Cadaaladdu ma aha inay isbeddesho iyadoo ku xidhan qofka sawirka ku jira. Haddii mas'uuliyadda qof ahaaneed ay tahay xeerka, waa inay noqotaa xeer qof walba quseeya. Haddii kale ma aha cadaalad ee waa eex. Koox kasta ku xukuma halbeeg isku mid ah. Haddii aadan rabin in lagu dulmiyo, ha dulmiyin dadka kale, dembi qof galayna dush ha ka saarin dadka uu ka tirsan yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Alaa taziru waasiratun wisra ukhraa", oo macnaheedu tahay qofna dembigiisa mooye la saari karo dadka kale dembigooda, taas oo ah cadaalad dhammaystiran. Wabilaahi tawfiiq.